Dhaqanku waa astaan gaar ah oo soo jireen ah, islamarkaana ay leedahay ummada gaara, kaasi oo ay ka duwan tahay ummadaha kale, sida ay isku raaceen culimada aqoonta gaarka u leh. Waxaanan filimkan kusoo bandhigaynaa aataarta taariikhiga iyo hiddaha iyo dhaqanka soo jireenka ah ee u gaarka ah bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Habnololeedka bulshada deegaanka Soomaalida oo ah 85% noloshoodu ay ku tiirsan tahay xoolaha nool ayaa waxa ay leedahay habdhaqameed ay ku maarayso nolosheeda, sida samaynta aqal Soomaaliga, habka guurka, habka xalinta khilaafaadka, nidaamka xoog isweydaarsiga, ciyaar dhaqameedka iyo arrimo kale. Haddaba markaynu dib u eegno habnololeedka bulshada Soomaalida Itoobiya ayaa ah, markaynu eegno dhinaca guriga, nooca loo yaqaano aqal Soomaaliga. Aqal Soomaaligu waxa uu yahay hoy ka samaysan khayraadka uu deegaanku leeyahay, waana mid la jaan qaadaya marba cimilada deegaankaasi ay leedahay, waana mid si fudud loola guuri karo hadba meesha ay beesha u guurayso ama reerku u guurayo. Waxaana aqal Soomaaliga dhismihiisa inta badan u qaabilsan dhaqanka Soomaalida hooyooyinka ama dumarka.
Gurigan haddii aan ka hadlo inta shay uu ka kooban yahay, lix shay buu ka kooban yahay. Waa geed, waa udbo, waa dhigo, waa dee cawskaniyo oo laisku sameeyey iyo maydhaxdii. Shaqooyinkaasoo dhan marka ayaa qabta, waxaa qabta dumarka Soomaaliyeed.
Sidoo kale markaynu eegno habnololeedkii bulshada Soomaalida iyo dhinaca cunto dhaqameedka markaynu eegno, guud ahaan cunto dhaqameedka Soomaalidu waxay u qaybsantaa laba qaybood oo kala ah cad iyo caano iyo carro ka soo baxeen. Cad iyo caanuhu waa wixii xoolaha laga helo, carro ka baxeenna waa midhaha dhulka ka soo baxa, gaar ahaan midhaha dadka Soomaalidu ay beertaan sida gelayda, hadhuurka, heedda, sarreenka iyo wixii la mid a. Waxaa kale oo iyaduna dadka Soomaalidu hadda ka hor ay kala soo baxayeen dhinaca cunadooda cunooyinka kala duwan ee loo yaqaano qalaabsiga, sida hohobta, kumbishka iyo wixii la mid a. Markaynu eegno cadka xoolaha ayaa waxaa laga dhigaa hilib, faxfax, oodka, colob, suqaar iyo kumbis intaba. Hilibka oodkaca ama muqmadda waxaa loo yaqaano waxa uu joogayaa muddo dheer oo sannad in ka badan ah, mana xumaanayo marka la daryeelo. Waxaana laga samaynayaa inta badan geela iyo adhiga, waxaana loo sameeyaa xilliga guurka ee la hoynayo gabadha iyo marka ay gabadhu reerkooda dhibaad u soo doonato. Waxaa kale oo muuqda in la siiyo duqa ama aabbaha qoyska, iyadoo inta badanna lagu kabo ruuxii jaba ama bukaan oo lagu baanto.
Hilibka xoolaha waxaan dhowr nooc baan u kala dhignaa, aanu samaynaa. Mar waxaan ka dhignaa faxfax, mar waxaan ka dhignaa xaniid, mar waxaan ka dhignaa muqmad, mar waxaan ka dhignaa huuris, mar waxaan ka dhignaa kolba.